War degdega daawadayaal, Fahad Yaasiin ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan. Sababta safarkiisa Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo shaki weyn qaaday, si degdegana xilkaga qaadaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa Yuusuf Raage, ayaan jeclahay inaan la wadaagay xogo ku saabsan. Sidoo kale magaalada Garowe waxaa ka socda qabanqaabada shir ay mucaarad ku yeelanayaan magaaladaas. Miyaa lagu dhisayaa dowlad Soomaaliyeed oo aan ahayn tan ka dhisan magaalada Muqdisho? Xogahaas ayaan jeclahay inaan la wadaago daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore jirto, ku mahadsan tahay. Muuqaalkan sii share garay, commentigana waa muhiim aragtidaada. Aynu ku bilownay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socota qabanqaabada soo dhoweynta taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tan iyo markii oo xukunka baneeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo uu ahaa taliyaha amniga, sidoo kalena usoo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, lana aaminsanaa inuu ahaa gacanta midig, maskaxda iyo mulkiilaha dowladdii Nabad iyo Nolol, Muqdisho cag sooma dhigin taliye Fahad Yaasiin. Hase ahaatee waxaa dib lagu arkay maslaxadda siyaasadda, isagoona ku biiray madasha oo hogaamiyo ama ururada isku tegay ee hogaamiyo ra-isul wasaarihii hore xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saacid Sheekhdoon. Waxaana dhowaan kulan ka qabsamay magaalada Nairobi oo ay ku midoobayeen xubnahan Fahad Yaasiin, Saacid iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Gooleed iyo mas-uuliyiin kale oo jilba culus ahi oo qeyb ka ahaa kana soo muuqday. Dalalka Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale Turkiga ayuu u kala socdaalayay maalmihii ugu dambeeyey Fahad Yaasiin. Hase haatee Muqdisho waxaa lagu diyaarinayaa qabaqaabantii ugu sarreysay oo ah soo dhaweynta taliya Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Imaanshaha Fahad Yaasiin ee Muqdisho waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo horey oo Muqdisho u joogay Farmaajo oo ay saaxiib iyo wadaay siyaasadeed ay muddo soo ahaayeen. Inkastoo hadda aysan ka wada tirsaneyn xisbiga Nabad iyo Nolol, Farmaajona oo la haray, haddana waxaa si weyn loo dareemayaa qabanqaabada soo dhaweyntiisa. Dadku waxay hadal hayaan: Saacid miyuu mar kale ka bixi doonaa oo Farmaajo iyo Fahad miyaa heshiin doonaa? Imaanshihiisa Muqdishose maxay ka dhigi doontaa? Waa su-aalaha weli hortaagan. Waxaa sidoo kale dadka qaarkood ay isweydiinayaan inuu ka qaybgeli doono shirka mucaaradka ee magaalada Garowe lagu qaban doono sida qorshuhu uu yahay. Hase ahaatee imaanshaha Fahad Yaasiin ee Muqdisho ayaa kaga dhigan dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu yimid gudaha Soomaaliya mid ka mid ah raggii dowladdii hore oo ahaa mashiinkii dhaqaajinayay, wax badanna siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhin kara markay timaado. Iskumana cusba Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2011-kii ayaa la xasuustaa inay ahaayeen saaxiibo iyo wadaay siyaasadeed oo hal mar markaasi saaxadda siyaasadda soo koray. Xilligaasna waxa ay suurageli weysay inay si rasmiya u wada shaqeeyaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka biyo diiday in uu hoggaan iyo maskax u noqdo Fahad Yaasiin dowladdiisii, waana lagu kala tegay. Waxaana Fahad Yaasiin oo markale 2017-kii la galay dagaal culus Xasan Maxamuud oo doonaya inuu kursi kusoo laabto. Hase ahaatee waxaa guuleystay Fahad oo majaraha soo saaray, kursigana keenay ninkii uu watay ee Farmaajo, oo markaasna u hirgeliyay damciisii ahaa in dowladda Soomaaliya uu ka noqdo mulkiile, isagoona go'aamo culus saameyntiisa lahaa. Imaanshaha Fahad ee Muqdisho Xasan Maxamuud iyo xirtiisa saameyn weyn ayay ku keeni doontaa markay timaado in la karkariya arrimaha siyaasadda. Waxaa la ogeyn waxa ay kaga jawaabi doonaan xukuumadda uu hogaamiyey Xamsi, gaar ahaana wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn meeg ugu qaadanayay siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda Xasan Sheekh. Dhinaca kalena isla maanta Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa markii uu maqlay imaanshaha Fahad waxa uu bedelayaa, xilkana ka qaadaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Xilka qaadista Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaan la ogeyn inay saameyn iyo ku leedahay imaanshaha Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee shir ay leeyihiin golaha wasiirada ayaa lagu go'aamin doonaa cidda bedeli doonta Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo xilkan markaasi yimid kadib markii uu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii dowladdiisa, uuna magacaabay mid ka mid ah saaxiibadiisii ay ehelka ahaayeen, taas oo sababtay in ciidanku ay looga maarmi waayo hogaamintooda dagaalkii ururka Al-Shabaab lala galay qeybtiisii hore ee ka dhacaya gobolada Mudug iyo Shabeellooyinka. Waxaana keenida Odawaa ay ku timid markii ciidamadu jab xoogan ay kusoo gaareen magaalooyin iyo deegaano lagu xusi karo tii Caws Weyne iyo sidoo kale dagaalo kale oo ciidamadu ku fashilmeen. Imaanshihii Odawaa waxay sababtay in ciidamada laisku dubarido, islamarkaana la mideeyo, hal amarna ay wada qaataan, taas oo keentay in dib u kabasho xoogan ay ku yimaadaan hanaanka iyo dhismaha guutooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage Taariikhda waxaa ugu jirta inuu yahay taliyihii ugu da'da yaraa ee soo hogaamiya coolalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si guud, waxaana haatan la ogeyn sababta keentay ama soo dejisay in xilka laga qaado. Taliyaal kala duwan ayaa lasla dhex marayaa in lagu bedeli doono Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ragga la magac dhabaya ka mid ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete, oo haatan ah la taliyaha dhinaca arrimaha macuusliyada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jeete haddii la magacaabo, sida ay wararku sheegayaan, waxa ay ka dhiganaa doontaa in mar kale lasii dhaqaajiyey shidaalna lagu shubay macawisleeda oo haatan dagaalada socda ee dowladdu qorsheynayso door weyn ku lahayn. Shirkan oo golaha wasiiradu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa goobjooga wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale lagu soo bandhigi doono heshiisyo dowladda Soomaaliya ay la gashay dalalka Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Dhammaantood waxay ku qatomaan arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo iskaashiga oo ay doonayso dowladda Soomaaliya inay xiriir qoto dheer la yeelato wadamadan si ay kaga difaacaan daandaansiga dowladda Israel ay Somaliland ku aqoonsatay. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada gulufkeena ururka Al-Shabaab, iyadoo ay jiraan saasaan dagaal Al-Shabaab lala gelayo oo mar kale dowladdu ay riixayso, waxaana howlgalladan oo maalmihii ugu dambeeyey ka socda gobollada Shabeellooyinka mar kale laga dhaqaajiyey gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan gobolka Hiiraan, isagoona howlgalladii ugu dambeeyey hogaamiyey. Galmudug ayaa lagu wadaa sidoo kale in howlgalladan laga sii dhaqaajiyo, iyadoo qorshuhu yahay inuu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh. Howlgalkan uu ku duwan yahay kuwii hore marka la eego habka loo qorsheeyey, taatikada iyo xeeladda la isticmaali doono, oo ugu horeyso in la xakameeyo xogta ciidamada, islamarkaana lagu magac daray duufaanta aamusan, taasoo macnaheedu yahay in aan sawiro, fiidiyaal iyo sidoo kale tirada dadka ka qaybgelaya howlgalkan ee aan ahayn ciidamada lasoo koobo. Waxaana taas laga bartay ay tahay cashir dagaaladii ugu dambeeyey oo ganacsato iyo siyaasiyiin ay si toosa amarada iyo go'aamada ciidamada ugu lug lahaayeen, waxaana ay taasi sababtay in maalin walba si jamaca iyo si goongooniyaba furmaha ciidamada iyo xeryahooda looga soo duubayay warbixino iyo fiidiyaal muujinaya tirada iyo gaadiidka haystaan ciidamada goobahaasi ku sugan. Waxaana taasi ay soo dejisay in ciidamada xogtooda xilli horeba laga warhayo. Haatan dowladdu go'aamo culus ayay gaartay, waxaana howlgalkan ugu magac dartay duufaanta qarsoon oo ma jirto xog lasii baahin doono. Maalmihii ugu dambeeyey duqeymo iyo weerar isdaba joog ah ayay ka sameynaysay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Jilib deegaano u dhow waxaa laga geystay howlgallo kuwii ugu cuslaa. Dagaaladan waxaa geystay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Special, kuwaas oo markaasi si toosa ugu daatay tuulooyin ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Duqeymo ayaa laga fuliyey, kadibna ciidamo toosa ayaa goobta markaasi ku degay diyaaradaha qumaatiga u kaca ay leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan waxaa la filayaa inuu ka duunaado kuwii hore marka la eego in la koobay xogaha ciidamada laguna magac daray magaca duufaanta aamusan, taas oo sababaysa in gobolada haatan qorshuhu ka socdo ee Hiiraan iyo labada Shabeelle lagu daray Galgaduud xor laga dhigo muddo 2 bilooda, sida uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalkan oo Dhuusmareeb imaanaya sida qorshuhu yahay maalmaha soo aadan fariisina ka dhigan doona. Sidoo kale gobolka Mudug waxaa laga dareemay saansaanta dagaaladaas, iyadoo lasoo warinayo in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo xoogga dalkaba lagu xoojiyey deegaanada haatan lagu diyaariyey oo ay ka dhaqaaqi doonaan maalmaha soo aadan. Dhinaca kale, Jubbaland iyana howlgallada ayay qayb ka tahay oo maantaba ciidamada daraawiishta Jubbaland howlgallo ay fuliyeen ayay ku dileen horjoogayaal magacyadooda aysan weli si rasmi u baahin. Hase ahaatee tirada horjoogayaasha ayaa ku dhaafaya ilaa iyo lix xubnood oo darajooyin kala duwan ururka Al-Shabaab dhexdooda ka lahaa. Waxaa sidoo kale tirada maleeshiyaadka caadiga ah ee la dilay Al-Shabaab ka tirsan ay kor u dhaafayaan in ka badan 34 qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, haddana ma saameynin xiriirka isdhaafsiga xogaha iyo sidoo kale taakuleynta ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlgala gudaha deegaanada Jubbaland. Daawadayaal, hadda halkan ila soo gaartay waa ku mahadsanta daawashada wararkeena. Fadlan lagu soo biir haddii aad nagu cusubtay. Haddii aad horena loo joogtay, waa ku mahadsan tahay ee subscribe inuu ku yahay channelka hubi, share iyo sidoo kale commentiguna waa inoo muhiim.